مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Maanta challenge abaayo Adna ay igu soo challenge garaysay ayaan rabaa insha Allah inaa challengekaasan kasoo baxo. Abaayo Adna, jasaaka Allah kheer ayaan leeyahay dhiirigelinta ay inoo bilaawday, maasha Allah, in Ramadaanka aan soo dhaweyno, sida Ramadaanka aan usoo dhaweyno iyo maasha Allah decorationada aan diyaarsanay. Marka abaayo Adna, kheer Allah kusii ayaan ku leeyahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana insha Allah waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida aniga aan Ramadaanka aan usoo dhaweynayo iyo sidaan decorationka aan u sameysanayo, maasha Allah. Marka alaabo ayaa jira oo aniga hore aan u dalbaday, laakiin alaabtii waa laga keeni waayey xanuunkani viruska jira awgeeda. Sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday in aan wax yar alaab guriga ii taalo inaan aniga iska macbilaysto oo aan Ramadaan decoration ahaan aan ka samaysto. Marka maasha Allah, hadda waa kanaa, miis yar ayaa ii yaala fadhiga ayaa rabaa marka maanta in aan qurxiyo. Miiskani hadda waad aragtay, buwaagtani Ramadaan kariim ayaan kusoo qoray, garey waayey. Waxaan sameeyey, waan buufiyey, color garey ayaan ku buufiyey, kadib xarfihayga ayaan ku dhegsaday. Geesahana waxaan ugu yacni aan ugu dhejiyey sharooto yar oo maxay biriqbiriqaasi leh, maasha Allah. Waa kana bil iyo xidigan ayaan sameeyey oo wax yaroo faakihaysi yar oo maxay aan ugu talagalay. Marka maasha Allah korkaas ayaan saaranaynaa. Laba dabaq ayuu ka sameysan yahay marka miiskani. Hoosna marka waxaan rabaa saligii inaan dhigo. Waxaa kaloo dhigi doonaa insha Allah kitaabkii Qur-aanka ayaan dhigayaa, tusbax yarna waan dhigayaa iyo wax yar oo mid faynuus yarna waa ugu talagalay inaan saarto. Marka maasha Allah waa kanaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa asxaabta ila socota mar walba oo yacni fiidiyodeeda daawata. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelkan, channelkiina waa insha Allah. Waxaana rajeynayaa waxyaabo badan in aad ka faa'iidaan. Waa kanaa tusbaxeeni waa soo dhiganay. Dhaladan waxaa ku jiro carfiso ayaa ku jirto aad u caraf badan, maasha Allah. Guriga waxaan ku dhahay maanta dhan aad iyo aad ayuu caraf zaaid ayuu u siinayaa. Faynuus yar ayaan geeska ka dhiganayaa. Marka maasha Allah decoration yar oo iska fudud, waqti badan aan naga qaadanaynin oo maasha Allah qurxan waayey. Hadda waa kanaa miiska dhinaciisii waxaan soo saarnayaa roogan yar. Labadan faynuus ayaan haystay, labadan faynuus ayaa dhinacyada ka dhigaa. Aad iyo aad ayay ii cajibiyeen, waa laba size oo kala duwan. Dukaanka Dollar Store ayaan kasoo gaday labadan faynuus, maasha Allah. Iyadoo kalaro badan ayaa taalay, kalarka dahabiga ayaan ku haystay, marka dahabi ayaan soo qaatay. Waxaa kaloo halkaas iigu jiro waa dhalo. Dhaladaasi marka waxaan ku riday waa fiilo ama xarig camal oo yacni nalal birbirqaaya leh, maasha Allah. Aad iyo aad ayay ii cajibisay. Miiska ayaad ku sharaxan kartaa, darbiga ayaad ku dhegsan kartaa, miiska TV-ga ayu meel ayaad saaran kartaa. Marka maasha Allah aniga waxaan rabay guriga meesha aan qurxinaya yacni maasha Allah iftiin oo nuureyso inay ii lahaato. Marka dhaladani ayaan gelinaya. Dhalada markii nalkani la geliyo qurux iftiin zaaid ayay siinaysaa. Marka nalal kaleetana waan kusoo kordhinayaa. Ma rabi videoga aad iyo aad inuu igu dheeraado, marka insha Allah, laakiin waan idin tusin doonaa wax walbaan isticmaalayo. Alaabaha inta badan guriga ayaa aniga ku samaystay. Wax yacni banaan aan aado waan soo iibiyey malahan, inta badan guriga ayay ii yaaleen. Marka maasha Allah waa kana, sidaan ayaan ka dhigay dhinacii. Dhinaca waxaa waaye miiska iyo TV-ga qaybta u dhexeysay. Maasha Allah inaba caadi maahana ku dheh. Hadda maalin ayay ii tahay, maalin ayaan duubayaa, laakiin habeen markay noqotay kasii fiicantaho, maasha Allah. Waxaa helaysaa ku dheh guriga qurxan, iftiin, maasha Allah, indhaha u roon, martida u roon. Marka hadda waxaan bilaabayaa geeska kalo in aan maxay ahayd asigana wax yar aan taataabto, bal wax yar aan qurxiyo. Saddex faynuus ayaan haystaa oo kala size ah. Marka saddexda faynuus ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waatana hadda saddexdii faynuus tii ugu weyneyd waatana. Marka waxaan gelinayaa shumacyadani. Haddii shumacyadani ay xiiseyneysaan, channelkeyga ku jira aniga oo sameynayo. Aad iyo aad ayay u fudud yihiin, maasha Allah. Waxaad rabta ayaad ku qoran kartaa. Marka linkiga ee hoos ayaan idin soo dhigayaa. Dib u daabta dadkii igu cusub, maasha Allah, oo hore aanan u fiirsanin videoga, dib usoo fiirsada insha Allah. Linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa.
Dhinacana saddexyo faynuus ayaan ka dhigay. Aniga maasha Allah waxaan ku dhahay shumacyada iyo faynuusta mar walba ayaan iska isticmaalaa, Ramadaan kaliya ma isticmaalo. Haddana waqtiga Ramadaanka waxaad moodaaba maasha Allah waajib inay tahay in faynuusyada la isticmaalo. Aad iyo aad ayaan ugu helaa aniga maasha Allah runtii. Dhinacyada ayaa hadda rabaa wax yar inaan qurxiyo. Marka geedadkan ayaan soo samaystay, dhowr kalar ayaan ka sameeyey. Marka maasha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, masjid, bil, xidig, wax walba ayaan kusoo dhedhejiyey. Hadhow ayaad arki doontaan maasha Allah markaa videoga aan soo dhameeyo. Marka asxaabta waa kana maasha Allah. Waxaa ii haray kaliya bil weyn ayaa jirta oo aan sameeyey. Bishaasina waxaa ugu talagalay darbiga in aan ku dhajiyo maasha Allah, taasina waan idinla wadaagi doonaa. Hadda waa kana shumacyadeeni ayaan shidanaynaa. Shumacani waxaan ku dhahay maasha Allah aad iyo aad ayaan ugu helay. Shumacyadan kaliya ayaa ah shumacyada la shidi karo. Shumacyada kale waxaa waaye kuwa bateriga ku shaqeynayo oo remote ayay wataan. Marka shumacyadana sida loo sameeyo asna channelkayga waan soo geliyey. Gabdhaha xiiseynaya ama dadka xiiseynayo dib waad u daawan kartaan, linkiga hoose ayaan idin soo dhigaya insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waadkana sidaan ayuu inoogu soo baxay sharxaadeena yareed oo fududeed oo aan ugu talagalay soo dhaweynta Ramadaanka. Maasha Allah, maasha Allah. Bishii waatana aan idin sheegayay, kartoon iyo tissue ayaan ka sameeyey. Maasha Allah, miiskeeni waa kana, faakiha yar, canab, sabiib, maxay ahayd, timir ayaa inoo soo saaray. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay Ramadaankii wuu iskeenay insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryanaa kheyrkiisa Ilaahay inuuna siiyo, bashbash iyo barwaaqo inuu noogu bilaamo, bashbash iyo barwaaqan Ilaahay inuu noogu dhameeyo. Maasha Allah, waa kana sharxaadeeni, sidaan ayaan aniga Ramadaankan usoo dhaweynayaa. Walaashii aadnana waa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay ayaan leeyahay dhiirigelinta aadna dhiirigelisay. Anigana waxaan rajeynayaa asxaabta kale inaan dhiirigelin aad iga hesheen oo idinkana maasha Allah guriga wax yar la nuuriyo, xoogaa yar laga bedelo. Marka waa kana ani nashqadani ayaa lasoo baxay. Wax yaroo iska farsamo yar waayo, gacantani aan iskaga samaystay maasha Allah. Bishan waxaan ka sameeyey kartoon iyo waxaan ka sameeyey tissue, warqadda istiraashada caadiga oo gacmaha afka la iskaga tirtirta ayaan ka sameeyey. Videona wuu ku jiraa YouTube channelkeyga aniga oo sameynayo. Marka insha Allah haddii aad xiiseyneysaan hoos ayaan idin soo dhigayaa linkiga saad u daawataan. Maasha Allah, waa kana decorationkeenii, aad iyo aad ayuu ii cajabiyey aniga. Habeenkii markii waxaan ku dhahay guriga nalalka waaweynka la damiyey innaba caadi ma ahan, si yaroo qurxan ayuu kusoo baxayaa insha Allah. Ramadaankan Ilaah waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii dhimatay Ilaaha u naxariisto. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf iyo cibaado suuban iyo cimri dheer iyo qaatumo wanaagsan insha Allah biidni Illaahi kariim. Asxaabteyda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan iyo quruxda badan iyo kommentiyadiina mar walbo dhiirigelintiina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maasha Allah, mar walbo in aan idin mahadceliyo marnabo kama daalaya. Asxaabteeda ayaa tihiin oo aad iyo aad ayaan u jeclahay. Marka maasha Allah, anigan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryanaa caafimaad inuu nagu gaarsiiyo, caafimaadna inuu nagu dhameeyo maasha Allah. Marka asxaabteyda waa kana videoga intaan ayaan ugu talagalay insha Allah. Dhiirigelinta abaaye adnana jasaakallah kheer ayaan leeyahay. Idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan, ama videogay faa'iide aad u aragtay, fadlan subscribe, like and share, asxaabtaada iyo faamiligaada ila wadaag. Anigana Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaa mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay insha Allah. Ilaa videoda kale oo quruxda badan aan ku kulmeyno, waxaan idin dhaafay kheer insha Allah. Mar dhow ayaan ismaqlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.